See la ysaga ilaaliyaa? Jawaabtu waxa weeye qodobada soo socota waay, qodobada soo socota. Kow, waxaa asbaabta ugu muhiimsan ah annaga gaar ahaan muslimiinta in aynaan halmaamin adkaarta iyo taxsiinaadka sharciga ah. Yacni waxaa jira shareecadeennu inoo jidaysay adkaar galbihii iyo subaxdii iyo habeenkii iyo markaad gurigaaga ka baxayso lagu Xirsi xidhaa jirta. Ruuxu markuu sidaa u Xirsi xidho, xagga min Allaahi baa laga ilaalinaya. Haddii marka Xirsi xidhkii aada halmaanto ama aadan garanayninba, wax badan oo lagugu xifdin lahaa ama lagugu ilaalin lahaa baad waayeysa. Sidaas daraaddeed in aan Xirsi xidhka laga tegin iyo adkaarta caruurta iyo da'yartana in la baro, rag iyo dumarba, taa waa qodobka ugu muhiimsan. Taba labaadi waxa weeye iyo arrinta labaad, in la taxadaro oo taxadar la qaato. Waa ka Qur-aanku inoo sheegay mawaadiinta cabsida: wakhuduu xidrakum, taxadarkiina qaata, taxadara. Marka dadku inay wacyi u leeyihiin makhaatirtaasoo kale markay jirto inay taxadarkooda yeeshaan oo meelaha iyo xilliyada waxyaalahani dhacaan in aada la isu ilaaliyo. Haddii adiga aada isdayacdo oo aada taxadarka ka tagto oo meelo aan munaasib hayn aada gasho, adaa markaa isdayacaya. Gaar ahaan gabdhaheenna, dumarkeenna, dayac badan baa jira, dayac badan baa jira, aabayeel la-aan badan baa jirta. Qaar ka mida waxaad arkaysaa saacado dambe oo habeenka ka mid ah baa waxay marayaan meelo khatar ah, xaafado khatar ah, wakhtiyo dambey keligood iska socdaan, meelo ragguba ka baqayaanba. Indha adaygu raggeenna keliya khaas kuma ah, laakiin dumarkeennuna waa indha adagii. Indha adaygu waa ka mariyey inay tahriibaan oo ay badaha maraan oo magafo u gacangalaan oo caalamka kale dumarkoodu waxoogaa waa yaro ursan yihin, laakiin gabdhaheennu way indha adag yihiin. Marka makhaadirta meelaha ay gelayaan ragga hubaysan baa lafahooda kala baqa. Xaafado waxaa jira Nairobi ku yaalla oo lamagalaay ah oo muxuu ahaay isku raran ah oo markaad ragtood dhex maraysa aada baqayso. Gabadh Soomaaliyeedoo qurux badan oo muxuu ahaay xaragoonaysaaba dhex socotaba. Walow sidhe gabadha haddii la dafo maxaad kula yaabi? Marka waxa weeye dayac baa jira. Xaafadaha ha noqoto, xilliyada qaarkood ha noqoto. Gabdhaheennu waxaynan xasaasiyad ka qabin oo iska raacayaan tagaasi aynan garanaynin wax wada, way iska raacayaan. Biki biki waxay raacaysaa ooy u raacaysaa meelo fogfogoo dadka ka dhex baxsan, keli nin keliya wata tagsi ayna garanayn bay keligeed fuulaysaa, markaasay meel fogu raacaysa. Soo inuu jiiro la gala maaha, yaa ka celinaya? Saa ay tahay waa gabadh Soomaaliyeed oo qurux u dhalatay, marka labaadna make up barsatay oo isqurxisay, marka saddexaadna iscadrisay oo udgeysa waay. Soo ma? Marka in jiiro lala galo soo iyadu sabab ma ah, iyadaa sabab u ah. Raggan ay saaran tahay, baabuurka la saaran tahay ama bikibikida la saaran tahay, waa rag shahwa haysa waaye, waa rag dhanka kale masaakiin ahoo xoolo inay ka raadiyaan ay suurtagal tahay, laakiin dareenkaa ma qabaan gabdhaheennu. Gabdhaheennu inta badan dareenkaa ma qabaan. Waa kan laga kari laayahay war ka jooga oo balaayadanaad fuulaysaan iska daaya. Waxaad ku darsataan mujtamaca Kenyaanka ah ee aan la noolahay, in badanoo ka mida waxay rumaysan yihiin ruux Soomaaliya markay arkaan inay jeebabka doolar iyo dahab uga buuxo. Masladaa qabsada gabdhaha boorsadan yartaa soo maaragta oo ay ku ritaan waxay ku shallaystaan iyo waxyaalaha yararka iyo kareemyada iyo ku ritaan, Boorsadaa waxay rumaysan yihiin inuu dahab ka buuxo. Marka iyadii oo sideedaba muxuu ahay la tuhunsan yahay ayay haddana meelaha isdhigaysa, soo ma? Marka kii hadda ka hor ay dheheen qolihii ka mid ah Soomaalidu ilaah ay caabudaan waa midka lacagta sameeyey dhahan, midka lacagta sameeyey ayay caabudaan bay dheheen. Marka malaa ducadii buu Ilaahay inoo aqbalay. Hadda ka hor waagii ay Soomaalidu soo qaxday oo askartu aada u eriran jirtay oo ay dadka dhibi jireen, ayaa ruuxa Kenyaankii markuu ku shaxaadahay wuxuu ku leeyahay "Iko shida" buu ku leeyahay, "Iko shida", soo ma? Iko shida. Marka Soomaali waa dad war badana, waxay yidhaahdeen Ilaahu iyagana shidaha u waaye, annagana shilin ha noo waaye. Marka malaa ducadii baa laynoo aqbalay. Almuhim, waxaan ka soo wadaa ujeeddadaydu tahay gabdhaha Soomaaliyeedna inay fahmaan loo baahan yahay meelaha makhaatirta iyo xilliyada ay gelayaan iyo taksiyaday raacayaan iyo bikibikida ay raacayaan iyo waxyaalahaasoo dhan waa dayac gabdhaheennu ay ku jiraan oy adag tahay in laga karo, waana arrin wacyigeli badan u baahan. Waddankan waa la gaajaysan yahay, waana halis waay. Waxaa ka mid a qodobada loo baahan yahay in la qaato markay xaaladahan oo kale soo baxaan in qeyb laga noqdo sidii loola dagaalami lahaa shabakaadka noocaas oo kale ah ee dadka dhibaatada u geysanaya, wax afduubaya, madax furashada weydiisanaya ama dadkaba laynaya, sidii xididada loogu siibi lahaa. Sababtu waxa weeye haddii aan qeyb laga noqonin oo ama wargelinta ama fadeexayntooda ama dadka in laga wacyigeliyo ama jihooyinka ku shaqa leh in warkooda loo gudbiyo markii la arko, haddaan la samaynin waa daad, wixii waa kordhayaa, berrina waxa weeye adigu ku saamaynaya, adigu ku soo gaadhaya marka dambe, waa daad socdo waay wixii. Marka waxay u baadan tahay bulshadu inay yeerato wacyi amniyaho waxyaalaha noocaas oo kale ah keliya inaan lagu hadlayninuun ani ma khusaysee, haddiiba aad muxuu ahay wax ka ogaatay inaan qayb ka noqonno la dagaalankooda iyo tirtiridooda. Waxaa laga yaabaa mujtamac muslimaynu nahay inay inaga dhadhacsan tahay muxuu ahaayey waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah in madaxda iyo dowladda iyo lagala tacaawuno waxa noocaasa baabi'intiisu in ayba diinteenna halis gelinayso. Saxna maaha arrintaa iyada. Ammaanku muslimka iyo gaalkaba waa la wada leeyahay, waana loo wada baahan yahay sidaan hadda ka soo hadalnay. Maadaama ay sidaas tahay, ciddii dhibaato u geysanaysa waa in si wada jira looga hortago waay. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xilliyadii uusan awoodda lahayn, bal intaan loo waxyooninoo ka hor, nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu ka qayb galay shir ay adeeradii isugu yimaadeen, beelihii Maka deganaa ay isugu yimaadeenoo Xilfulmutayabiin la dhihi jiray ayuu nebigu ka qayb galay. Odayaashii gaaladaa isu yimid. Odayaashii markay isu yimaadeen waxaa laga tashanaya oo lagaga wada hadlayay shirkaa isaga ah dadka laga gardaran yahay in loo hiiliyo, dadka tabarta daran in loo hiiliyo, inaan magaalada Maka cidna lagu dulmiyin. Yaa heshiiskaa gaadhaya? Odayaashii gaalada ahaa ee qabaa-isha. Nebigu shirkaa wuu ka qayb galay isagoo dhallinyaro ah, intaan loo waxyoonin yuu ka qayb galay, adeeradii buu la socday. Nebigu sal alla alay wasalam markii loo waxyooday kadib wuxuu leeyahay: famaa uxibu ana lii xumura nacam wa inii ankuhuhu. Ballankii waagaa odayaasha gaaladii ay galeen hadda inaan jebiyo oo xoolo qaaliya ku beddesho ma jecli buu nebigu sal alla alay wasalam. Bimacnaa wax weeyaan lama fiirinayo shaygani maadaama uu maslaxo sharciga xaqiijinayo, waxaa la fiirinayaa masaalixda uu xaqiijinayaa la fiirinayaa, laakiin yaa fulinaya lama fiiriyo.
Ma garat? Yaa dejiyey oo gaadhay lama fiiriyo, laakiin maslaxo sharciyuu xaqiijinaya, amnigeedu u baahantuu xaqiijinaya. Waa inaad marka qeyb ka noqoto waay sidii aad u ilaalin lahay. Ibnulqayim caleyh raxmat ullah kitaabkiisa Zaadulmacaadka ee qisadii xaadiatu, waxaan u jeeda xadiis sulxi lxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya nebigu sal alla alay wasalam uu la galay Quraysh sanadkii lixaad ee hijriga, waa tii nebiga sal alla alay wasalam siduu u socday markuu magaalada Maka kor tegay isagoo cumro u socda, hashiisii ay fadhiisatay socon weyday. Markay hashii socon weyday oo la canaantay oo si walba oo kici weyday oo horey u socon weyday, ayaa dadkii waxay yidhaahdeen, oo inta si kasta loo canaantay kici weyday, ayaa waxay yidhaahdeen khala'ati alqaswaa, hashii nebigu sal alla alay wasalam way daashay. Qalaada waxaa la yidhahdaa neefku markuu intuu iska fadhiisto uu muxuu ahay kici kari waayo, socon kari waayo. Markaasaa nebigu sal alla alay waslam wuxuu yihi maa khala'at alqaswaa wamaa daaka laha bikhuluq, buu nabi sal alla alay wasalam. Mana ayna daalin, mana aynan fadhiisanine, dabeecadna umaba ah inay daashee, walaakin xabasaha xaabisulfiil buu nebigu sal alla alay wasalam. Laakiin allihii maroodiga xaramka ka qabtay ayaa iyadana celiyey oo qabtay buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam waladii nafsii biyadihi laa yas'aluunii khutatan yucadimuuna fiiha xurumaati illaah ilaa actaytuhum iyaaha. Ilaahayga naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, nimankaa Quraysheed ee gaalada ah tilaabo kastoy i weydiistaan Ilaahay beytkiisana ay ku weyneynayaan waan ka yeeli buuhi. Wax kastoy maanta i hor keenaan oo beytkaa Ilaahayna weyneyni oo qorsho soo jeediyaan waan ka aqbali buu nebigu sal alla alay wasalam. Intaa markuu nebigu go-aankeeda qaatay kuna dhawaaqay, uma zajaraha fawahabat, hashii kici lahayd waa la canaanto way boodayba. Kadib nebigu dhinac buu u leexday, meeshii buu degay, waa meesha wadahadalladu ka dhaceen. Qaybta heshiiska Xudaybiya kaga soo aroortay qisada Xudaybiya, Ibnulqayim caleyh raxmatullah faa'iidooyinkuu ka bixiyey waxaa ka mid ah, waad u noqon kartaan Zaadulmacaadka, wuxuu leeyahay waxaa laga qaadanayaa gaalada iyo munaafiqiinta hadday wax shareecadu ay amartay ama ogolaatay ay fulinayaan waa lagala tacaawuni karaa. Waa lagala tacaawuni karaya, gaar ahaan markay muslimiintu ayna tabar lahayn oo awood ayagu waxyaalaha ay ku fulayaan aysan lahayn, ciddii fulinaysa oo xaqiijinaysa inay ku garab siiyaan waa waajib markaa sharciya waay, leanna waa maslaxadoodii waay. Saas daraaddeed ujeeddadu wax weeyaan in aanaan noqonin muxuu ahay mushkiladu inay nagu dul socoto, annagana muxuu ahay aan ka noqonno mutafarijiin aynaan ka noqonin. Waxaa kaleeto iyadana qodob kale ah, qodobka afraad ah, in aada iyo aada laysaga ilaaliyo waxa la yidhaahdo madax furasho in la bixiyo. Haddaybana qabsato ama hadday ku qabsataba madax furashaha bixin. Way adag tahay qodobkaasi, oo ilmahaagiioo la haysto ama islaantaadiioo la haysto madax furashaha ka bixinin waa war adag, soo maaha? Waa go-aan adag. Laakiin waxaad ogaataan maalinka ay dhacdo in madax furasho la qaato oo shabakadihii dhibaatada wade aynu madax furasho siino, kulligeen waxaynu halis ugu jirnaa in layna afduubto. Irid waxaynu isku furnay aan xidhmaynin, innagoo dhanna dahab baan wada noqonaynaa. Haddayse mid dhacday ku hungoobaan oy mid dhacday ku hungoobaan oy tu dhacday ku hungoobaan, waa soo xidhmaysaa. Ilan ujeedadii loo socdayba intaas ay soo maaha. Haddii wax lagu waayo barnaamijku waa soo xidhmaya. Laakiin maalinka aan la orodnoonu siino madax furasho siino oo waxay rabeen aynu siino, arrintuna way sii cuslaan, lana waayi maayo. Laamaha amnigu shabakaadkan ma baabi'in karaan, way jirayaan, weligoodna way soo jireen. Laakiin waxaa dhacaysa waa in muxuu ahaayey aan annaga qaadanno, Ilaahayna u tala saaranno, wixii dadaal iyo jidadkii kale inoo furanna aan marno, laakiin marnaba aynu aada uga taxadarno waxa la yidhahdo madax furasho inaan siino shabakadahaasi afduubka samaynaya, leanna wax weeye halistay sii kordhinaysa iyo khatartay inagu kordhinaysa. Qodobka shanaadi wuxuu yahay, waxaan shaki ku jirin shabakadaha waxaa ku jira Dad Soomaali ah, wiilal iyo gabdho ayaa qayb ka ah shabakadahaas. Waadii xaqiiqa. Bal ayagaa waxay u yihiin kuwa dadka tusa. Dadkan kale inama yaqaanaan, laakiin ruuxa jeeb kale ee jeebkiisu waxoogaa yaro kuusan yahay ee ilmihiisa haddii la afduubo waxoogaa laga daadsan karo, yaa yaqaana? Ya Soomaali baa taqaana. Shabakadahaasi marka xidhiidh waxaa jira Soomaali baa la shaqaysa, barnaamijkaana qayb ka ah. Haddana mee horaan bay u jiri jirtay. Hadda goor haddaan qiso idinka warramo, 20 sano ku dhowaad ka hor ayaa annaga waxaana dhacday, aniga nin kale, gabadh Soomaali oo reer Wajeer ah yaa naga lugmeersatay. Marka aniga nin kale oo ganacsadaa baan ahay, guri baan kiraysan rabnay oo aan u rabnay lodge ahaan baan u rabnay, hoteel ahaan inaan u kiraysan. Marka niman baa intay gurigii dukumenti beenbeena u samaysteen ayaa waxay yidhi gurigan innagaa iskale. Dukumenti beenbeenana way samaysteen, kibaandhooyin waafaqsan dukumentiga oo iyaguna feegana way soo samaysteen, looyar feegana townkay ku samaysteen. Shabakadii baan annaga galay. Shabakada marka waxaa hormuud oo annaga na kalsooni geliyey gabadh Soomaaliya oo say u labisan tahay haddaad aragto weligaa aadan dhahaynba tanaa balaayadan ka shaqaysaba ayaa la socota. Marka annaga waxaa naga dhaadhacday, masaakiin baa iska ahayne, gabadh Soomaaliyeed baa intay idin shirqoosho bay niman idin shirqooli, marnaba naguma soo dhicin. Bas heshiiskii baa la saxiixayaa baa la yidhi, lacagta soo qaada. Looyarkii townkaana lagu ballamiyey. Markaan meeshii tagnay lacagtiina aan wadno ayaa ila heshiis baa lahaaye, lacagtiina na laga qaaday unbaa dhinacyaha laga dusay. Annagoo meel bannaan taagan baan is arag ami galabnimaa way qor casargaabada waa Nairobi. Markaasaa waxaan bilownay inaan lafaha naga lafa ka dhumo. War lacag iyo xoolo ma jiraane, ba lafaheen ayaa layna diline, ina cararsi carar baan galnay. Barnaamijkaa waxaa ka shaqaysay oo isku xidhiidhay gabadh Soomaali bay ahayd. Waa 20 sano taqriiban ka hor waay, way ku dhowdahay. Marka gabdho Soomaaliyeed baa qayb ka ah, wiilal Soomaaliyeed baa qayb ka ah, barnaamijdan iyo shabakadahan qayb ka ah. Waxaan ula jeedaa marka macluumadaa idiin siinayaa, Soomaali wey hagu kalsoonaanina. Ilaan innaga moogtahay Soomaalinima aan isaga kalsoonaanaaba, wabakaaba gabadha quruxda badan aan innaga isaga kalsoonidaan iska siinayba, labiskeedaa iyo quruxdeeda Soomaali weeye iyo waxaana isaga kalsoonaan. Marka taa waa mid. Midda labaad weeye, dadka shabakadaha ku jira ee Soomaalida ah ee aynu naqaano, iyagana waa inaynaan qarinin oo inaan hoosta gashanin, lianna soomaalinimadooda waxba inugu biirin mayso, ehelnimadooduna waxba inugu biirin mayso, soo maa? Waa mufsidiin mujrimiina waaye, waxba marka kugu tari maayaan. Haddiise laakiin hoosta aan gashanno oo aan qarsanno, innaga inugu soo noqoni. Nebigana xadiiskiisii waa kii ahaa saxiix Muslimka ku yaallay, lacana allahu man aawaa muxdithan, ruux wax fasaadinahayo wax kharribaya ninka hoosta gashaday oo gadaal marsaday lacnad Ilaahay ku dhacdo. Waad ogeydeen wixii inaga qabsaday, muxuu ahay dhallinyaradii superpowerka ee halkan Islii, soo garan maysaan? Wixii inaga qabsaday waad ogeydeen. Waxaana wax kale ma ahayn, wiilal yaroo dhallinyaray ahaayeenoo wax laga qaban karee, laakiin waalidiintii dhalay iyo qaraabadoodii baaba laga hoos bixin kari waayeyba. Islii Business Community, culimadii masaajidda ka hadla, si kasta ha la yeelo, dowladda ha loo gudbiya, ha la qaqabto, ha la xidhxidho. Markii la xidhxidho la qaqabto, qabiilkiibaa u gurman, odayaashiibaa ordi, aabbihii iyo qaraabadiibaa iskaashan, dhaqaalaa la ururin, 1 milyan baa la geynayaa maxkamadda ama la geynaya stationka, waaba la soo daynayaaba. Maalinta xigtana meeshii buu taagan yahay oo dadku dilaya ya oo mindidii iyo tooridii la taagan yahay. Odaygii dhalay iyo islaantii dhashay Ma aqaano ma waxaanuu soo dhacay wax ka qayb ka leeyihiin oo la qaybsanayaan garan mayse, mise waalidnimo unbaa haysa, meeshii unbuu ka miisaya. Si walba haddii la yidhi waa la kari waayo, war carruurtan laba mid yeela, ama idinku wax ka qabto oo mushkiladan ka dhex saara, masaafuriya si uu yeela, ama xabsiga ha ku tarbiya qaateena, xabsiga way ku hagaagi oo bini aadanka hallaabay baa xabsiyada ku hagaagay, xabsiga u daayay, dhibaatadooda si looga badbaado. Nag waa la kari waayo. Waalidkii waxay soo istaageen, ilmahayga waa la masabidayaa, dhibaataba ma qababa. Markii dambe waa ka kooxuhu ku soo baxeenoo markii qaar meesha lagu laayay kala carar baa ka dhacday. Muqdisho ka tuur, Hargeysa ka tuur, Boosaaso ka tuur, kala eri. Marka waa khalad dadka khariban ee wax kharibaya ee innaga inaga dhashay inaan hoosta gashanno ama gadaal marsanno ama macluumaadka ku saabsan ee wax ka qabashadooda aynu qarqarsannona waa qalad, inaynu iska aaminnana waa qalad. Labada arrimoodna iyadana waa arrin u baahan baraarujin u baahanoo mushkilada wax ka qabashadeeda ay qayb ka tahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo ka mid a asbaabta yani waxa weeye mudan runtii inaan tilmaamo, ilaa iyo hadda dhacdooyinka afduubka ah waa wax kooban, wax weyn maaha, laakiin waa la buunbuuniyey. Buunbuunintaa iyo ka badbadintaasina waxay leedahay cabsigelin badan bay abuureysaa, khalkhal bay abuurtay. Heer waxay gaadhay in la yidhaahdo caruurtii iskuullada ha laga reebo, dugsiyada ha laga reebo, balaayaa dhacday, muxuu ahay waalidiinta yidhahdaan carruurtii waa nalaga afduubahayaa. Waa dhacdooyin kooban waaye. Marka irjaafka iyo ka badbadinta masaa-isha amniga ku saabsan ma fiicna, oo nolosha inay khalkhal gasho ma aha, ayadoo la taxadarayo haddana maca daalika waxyaala waa dhacdooyin kooban waaye. Ilaa heer waxaa la gaadhay xataa carruurta qaar ka mid ahoo intay waalidkood isku yara xanaaqeen, malaha maalmo yaro dhuuntay oo xaafadda ka yara dhuuntay oo ka xanaaqay, in la yidhi waa la afduubay. Marka xoogaa kiisaska qiyaasta ay dhan yihiin, oo bilmunaasaba intayna hadda innagayna soo gaadhin, kenyaanka kale markaad haddaad la socoto waddanka akhbaartiisa, kenyaanka kale aada ugu badan tahay dhacdooyinkaasi, waaba marka laga warramayo waad yaabaysaa. Marka qiyaasta ay yihiin wax weyn weli ma aha, mujtamacu siduu u badan yahay, dalku u ballaadhan yahay, iyo waxyaalaha hadda laga sheekaynayo, kees iyo laba kees, saddex kees iyo wax hadda khalkhal nolosha la geliya ma ahee, irjaaf iyo cabsi badan iyo rucbi iyo argagax iyo taana insha allahu tacaala ha laga taxadaro. Cabsida yaan zaa'id laga dhigin oo yaan laga badbadinin, qiyaasteeda ha lagu koobo insha allahu tacaala, wixii taxadarana ha la qaato biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Intaas ayaan insha allahu tacaala kelimadii kusoo gabagabaynaya biidn illahi tacaala, ahayd afduubka asbaabtiisa iyo maxaa xal noqon karaya. Ilahay baan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala wixii naga khaldamay inuu insha allahu tacala noo dhaafo, sawaabkana ajirkiisana siiyo.